Gudoomiyihii hore ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa waddanka Koonfur Afrika ayaa maanta munaasabad sagoodir ah waxaa loogu sameeyey magaalo xeebeedka Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Wariyaha iyaga Maxamed Siyaad Geelle ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Xaflad sagootin ayaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada Warshiikh gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed Xuseen Shiidke, iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkani socdaal ku mareeyay magaalooyinka waaweyn ee dalkani Koonfur Afrika. Boqolaal dadweyne ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo aad ula dhacay waxqabadkii uu guddoomiyaha ka soo qabtay degmada Warshiikh muddadii uu xilkaasi hayay, iyagoo dhanka kale kula ballamay guddoomiyaha cusub inuu la yimaado waxqabad la taaban karo. Haddaba qaar ka mid a dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Guddigan waa guddi ilaa heer degmo, heer gobol, heer qaran intaba isugu jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad u timideen dadkiinni oo idinka soo dhuma ayaad ka daba timideen. Insha Allahu tacaala waana idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowayn kadib waana idin sii dhowaynaynaa insha Allahu, Ilaahayna idin samageeyaan idin leenahay.
Guddoomiyaha gobolka Axmed Miire Makaraan oo ugu horeeyo oo ku xigaan degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka, waxaan leeyahay salaan naga guddooma unuko ah jaaliyadda beesha Galmaax Yuunis oo ku nool Cape Town. Waxaana taageersannahay waxqabadka ka socdo ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir oo isku xiran oo ay degto beelweynta Galmaax Yuunis.
Waxaan u malaynayaa Axmed Shiidka in aanan lagu soo koobi karin waxqabadkiisii. Kolley asagaana kolley inoo faahfaahin doono inta aan ka ognahay iyo tiifiyada aynu ka daawanayna. Waxaynu aragnay bilicdii iyo jidadkii, nalalkii uu dib u soo celshay. Haddana kolley asagaa inoo xaadir ah, waxaynu la qaybsan doonaa insha Allah haddii la yidhaaho culeysyada uu hayo. Guddoomiyaha degmada Warshiikh ee asagana la magacaabay waxaan leenahay xilka Allah u fududeeyo, halkii uu ka sii waday walaalkeen Shiidka meeshuu dhigay meel ka mida inuu meel ka sii fiican inuu sii dhigo ayaan u rajaynaynaa.
Dadku wax loo sheegi lahay adinka ay wax midiin sheegay, maxaa u istaagay? Waa marka waxa uu istaagay wax aan wado inaan idinku wareejiyo. Maxaa waaye in bulshada Warshiiq oo Shabeellada Dhexe salaan ay soo direen, ay yireen bulshadii kale oo Warshiiq oo naga horeyso xagga jirtay naga gaarsii. Marka inaad salaantaas idinku gaarsiiyo ood iga guddoontiin, maxaa yeele aabbiyaalkiin, hooyayaalkiin, wiilashiinni, xaasiskiinni aa jiraan.
Waxaa marka guddoomiye nolol keena waxaa leeyahay biyaar qamarjan ila keena iska ilaashan leeyahay, laakiin hadda wuxuu naqayay aabbihii horumarka degmada Warshiikh. Marka waxaa waaye dadka sidee banaanbo dadna waxaa ugu xun qofna waxna kuu sheegi karin, haddaa ka tagna gaalkaa juqahayso.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyihii hore oo ugu horreyn u mahad celiyey bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladani qiimaha badan.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha jaaliyadda South Africa ee ku abtirsada gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyihiisii, ku-xigeenadiisii, kulli inta howlwadada waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saad gabdhihii wiilal buu leedihiin. Akhyaartii la socota, Daawud iyo Masar Xasan, iyagana sidoo kale bahda saxaafadda, abaabulka, kulli waa salaamantihiin.
Dhanka kalena Mudane Axmed Xuseen Shiidka ayaa ka warbixiyey howlihii uu u soo qabtay gobolka muddadii 3da sano ahayd uu xilkaasi hayay.
Kaalinta labaadna waxaa gashay Balcad, kaalin saddexaadna waxaa gashay Mahadaay, kaalinta afraad Cadala gashaa layiri. Warshiiq xisaab kumaba jirin. Waa mar aan joogo 3 bilood aan joogo ayaan tegey xafladdaas oo nagala martiqaada oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Ilaahay wuxuu xukumay 3 sano intaanba gaarin, hal sano iyo bar, sanad guuridiisii kale haddaan tagnay in degmada Warshiikh kaalinta koowaad ay ku jirto. Intaas Alla mahaddiisa ayuu ku noqotay.
Hayay. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.